Ninka ragga markuu soo galo gurigiisa, haddii habeenkaa gabadhu xanaaqsan tahay ama si kale ay noqoto, hadduusan xoogaa isdejin oo ayadana sasabin, reerkaa dhaqmi maayo. Qofka markaad wax u sheegayso ragga, walaalow inaad tiraahdo ayaa ka fiican ad adeeg iyo dagaal. Haddii la kala roonaanna roob ma da'o. Oo dadku haddiisan xoogaa aysan caqli ku darin markay wada dhaqmaayaan, haddee gurigii ma dhaqmi karo. Wax wanaagsan baa rabtaa reerkaada inaad u sheegto ama dadkaada inaad u sheegto ama diin ha ahaato, masaajid ama meel kale. Haddaadan caqli ku darin iyo usluub wanaagsan, adoo xaq sheegaya ayaa wixii aad rabta helaynin oo dagaal iyo qadshac helaysa. Imaan alakmalaani calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalayaal, nafteyda tiinaba waxaan ula dardaarmayaa waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Diinta Islaamka asalkeeda waa naxariis. Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maanu ku soo dirin Nebi Maxamedow ilaa inaad tahay naxariis uunkaad u tahay. Idan naxariistaasi ambiyada markay dadka gaarsiinayeen dacwada iyo khayrka, naxariis baa u horaysa. Fircawn oo sheegtay Rabbi, Ilaahay wuxuu yidhi: faqula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru yakhsha. War erey ama hadal wanaagsan dhaha oo jilicsan, waxaa laga yaabaa inuu waansamo ama Ilaahay uu ka baqo. Nebi Maxamed, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis xagga Rabbi ka ahaatay daraaddeed ayaa Nebi Maxamedow maaragtay uu u jilicsanaatay, ugu nuglaatay. Haddaad ahaan lahayd fadan khaliida alqalbi, mid adag oo qalbigiisuna adag yahay, lanfaduu min xawlik, waa kaa kala carari lahay. Marka wanaagga iyo khayrka iyo tartiibta waa waxa laga dhaxlo Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo dacwadeen. Iska daa keliya diinta ma ahane, annagu dhexdeenna xataa waxaa loo baahan yahay inaan si wanaagsan u dhaqanno oo si naxariis leh. Ninkii muxuu yidhi? Nin wax kastoo waan ku dayey buu yidhi, walaalow wax dhaama waan waayay. Qofka markaad wax u sheegayso ragga, walaalow inaad tiraahdo ayaa ka fiican ad adeeg iyo dagaal. Haddii la kala roonaanna roob ma da'o. Oo dadku haddiisan xoogaa aysan caqli ku darin markay wada dhaqmaayaan, haddee gurigii ma dhaqmi karo. Ninka ragga markuu soo galo gurigiisa, haddii habeenkaa gabadhu xanaaqsan tahay ama si kale ay noqoto, hadduusan xoogaa isdejin oo ayadana sasabin, reerkaa dhaqmi maayo. Idan naxariistu waa asalka diintanada. Carruurta naxariis in lagula dhaqmo, dadka waaweyn naxariis bay u baahan yihiin, ixtiraam baa loo baahan yahay, tartiibta iyo wanaag inaan u dhaqannaa u baahannahay. Wuxuu leeyahy Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh: maa kaana arifqu fii shayin ilaa zaana. Rifqiga iyo dhibrinta shay laguma rido ilaa way wanaajisaa, ugu wanaajiyaa. Wamaa nusica min shayin ilaa shaana. Waxna lagama soo saaro ilaa wou farxumeeyaa. Wax wanaagsan baa rabtaa reerkaada inaad u sheegto ama dadkaada inaad u sheegto ama diin ha ahaato, masaajid ama meel kale. Haddaadan caqli ku darin iyo usluub wanaagsan, adoo xaq sheegaya ayaa wixii aad rabta helaynin oo dagaal iyo qadshac helaysa. Idan maanta dalka inuu sidaa u baaba'o oo burburo maxaa keenay? Rifqigii, naxariistii, walaaltinimadii, midnimadii, waxaasoo dhan baa wey. Haddaan Qur-aanka usluubka akhrino, usluubka wuxuu leeyahay usluub aliqnaac buu leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala isagoo gaalada la hadlaya wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allah. Waa dadkii yidhahda Ilaahay wiil buu dhalay, Ilaahay saddex buu ku yahay ilaahyadu.
Haddana wuxuu leeyahay afalaa yatuubuuna ila Allah wayastakfiruuna. Ilahay wuu la hadlayaa, hoos buu ugu dhigayaa, kor buu ugu dhigayaa, wuu u naxariisanaya. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Waxaasoo dhan Alle subxana wa tacala wuxuu u yeelayaa, war waxaan idin dhahay waa wax idiin wanaagsan adduunka iyo aakhira ee ku camal fala. Marka walaalayaal, wanaagga iyo khayrka iyo dhibrinta waa min addiin. Qof kastaba noloshiisa meel baa ka shaqaysaa, arday baa tahay, aab baa tahay, hooyaa tahay, ganacsataa tahay, maamulaa tahay, wadaad baa tahay, meel kasta aad ku jirto isku day in rifqiga iyo naxariista iyo tartiibta inaad wax ku cilaajiso. Waxaad arki doontaa noloshaadoo dhan oo beddelantay. Laakiin mar kastoo aad dagaalanto, qaxar iyo dhibaata ku jiraysa. Marka Ilahay tawfiiq hana waafajiyo.